Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay dhalinyaro ka kooban hablo iyo wiilal. Tababarkaas oo ay ku baran doonaan feerka ayaa muddo 3 bilooda ka socon doona xarunta Qandara iyo Santar. Madasha furitaanka tababarkanna waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xidhiirka feerka iyo Cumar Qobnaaje oo ka mid ah daneeyayaasha ciyaaraha fudud. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay macalinka bixinayay tababarkan, kaasoo ka warramay tababarkan iyo muhiimadiisa.
Waxa weye, tababarka horta wuxuu ka koobnaan doonaa 3 3 bilood baa loo qaadan doonaa. 3da bilood ugu horeysa iyo saddexda ku xigta, 9 bilood. 9kaa bilood markay dhammaadaan ayaa la qiimeyn doonaa. Kadibna waxay noo iman doonaa coaches xagga dibadda inooga iman doona, markaa iyagaa qiimeynaya. Markaa dadka topka noqda ama inta ugu fiicnaata tababar gaara la siin doonaa.
Dhankoodana gudoomiyaha xidhiirka feerka Cabdirasaaq Faysal iyo Cumar Qoobnaaje oo ah mulkiilaha xarunta iyo Center oo uu tababarkan muddada 3da bilood uu ka socon doono ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadahooda.
Oo xidhiidhkani waa xidhiidh iska cusub oo ahayo xidhiidhada kale ka dambeeyey. Sanadkii horena la aasaasay. Ciyaartuna waa ciyaar ku cusub waddanka oo dhan. Feerhka hore waddanka loogama ciyaari jirin, waxaana la dareemay baahi badan in loo qabo in dhalinyaradii ay barato feerhka kana qaybgeli karto tartamada kala duwan ee feerhka ee la qabto. Tartankii ugu horreeyay feedhaanu qabano waxaanu ku qabanay Timcadde. Intii nila socotay dad fara badanna halkaasay naga soo raaceen, markaa iyagoo u baahan saameyntii halkaa kaga timid dadkii feerhka bartay iyo dadkii ciyaarayey iyo abaalmarinadii kala duwanaay lagu guuleystay. Marka dad fara badan oo halkaa naga soo raacay waxay codsadeen in loo sameeyo tababar si ay uga qayb geli karaan tartamadii cusbaaye feerhka. Si haddaba qofku tartan feedh oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qabanayso uu uga qayb galo, waxaa lagu xidhay inuu qofku shahaado ka haysto xarun tababaro feedhka barta. Marka sideed feedhyahan baan tartankii ugu horreeyay u qabanay. Sideeddii feedhyahan tartankii aanu u qabanay ugu horreeyey, sideedooduba tababar bay haysteen. Markaa shahaadadaasa u saamaxday, dadkii kalena ka reebtay. Iminka fursaddan waxaan u sameynaa qof kasta oo u baahan inuu tartan cusub oo dambe oo dhacayo uu ka qayb galo. Tartan baa iminka lagu dhawaaqay degmooyinka Hargeysa, sagaal feedhyahan baa ka qayb galaya. Sagaalkaa feedhyahan waa sagaalka feedhyahanna shahaadada haysto oo keliyata, si ay idinkuna beri toole iyo ka maalin tartamada cusub ee imanaya aad uga qayb gashaan, kan socdana aad ugu biiri kartaan haddii aynu waqti fiican aynu u helno. Qofki waxaan waa inaynu barnaa boxingkii, akhlaaqiyaadkiisii, tacticskii kala duwanaayee feerhka, self defensekii caadiga ahaa ee loo baran jiray iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ruleska ee boxingku uu leeyahay.
Inaa ilaalisaan timekaan doonayaa kana faa'iidaysataan.
Gabagabadii, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, oo ah kusimaha agaasimaha guud, ayaa ka warramay tababarkan iyo muhiimadda ciyaaraha fudud.
Tallaabo kastoo la qaadayo in aqoonteeda la yeeshaa waa muhiim, hadday tahay sports iyo hadday tahay nolosha caadigaaba. Waan dareemayaa tartankan dhowaan la qabtay ee boxingka ama feerfeerka, dhalinyartu si weyn bay usoo dhaweynay iyo shacabka Somaliland intooda badan. Waa tartan xiiso badan buu ahaa, laakiin waxaa laga maarmaanay in aqoon loo yeesho. Kolle waa ciyaar, muxuu ahaye, challenge adag keenaysa oo dee layska hor imanayo, dagaal u eg, u baahan akhlaaqiyaad, u baahan qofka inaan dareenkiisu aanu isbedelin oonu cadhoonin, qofka walaalkii la ciyaaraya aanu meelo halisa aanu beegsanin, yaqaano xeerarka looga baahan yahay, isagoo naftiisana badbaadinaya, ta walaalkiina badbaadinaya. Marka in aqoontaa maanta laydin barayo aad baan ugu faraxsanahay. Kelmaddan aadka ugu sii farxa waxay kelmadda adeer Cumar ka dhawaajiye ahaa: hablahana waxay baranayaan, inan baa baraysa hablaa baraya, inamadana inan baa baraya. Waana sida Ilaahay subxaana watacaala inoogu talagalay inaan rag iyo dumarku isku dhex milmin.